Waxaan jecelahay, walow aan arkayey dee Faysal baa ka hadlayoo siyaasad yaan laga hadlin bay yidhaahdee qolada jaamacaddu, laakiinse malaa waxay ahayd xitaa hadday taa odhanayaanoo aan Faysal ku waafaqsanayn inaanay sax ahayn, haddana haddii laga tegi waayo waxay idin yidhaahdaan siyaasad waxbarashada ka baxsan. Meeshu waa meel waxbarasho. Waxay tahay wixii waxbarashada ama idinka qabya ah ama qaranka ka qabya ah inay tilmaamaan dadku, inay tilmaamaan kala duwan, hadday yihiin xisbiyada iyo hadday yihiin kuwa madaxa bannaaniba. Marka waxaan jecelahay inaan erey keliya ka tilmaamo ah fagaarahan waxa ka maqan oo ay ahayd inuu joogo madaxweyniya madaxweyne ku-xigeenkii, middo kama muuqdo mu iman. Waan arkayaa inay laba wasiir joogaan iyo wasiir ku-xigeen, laakiinse waxaan leeyahay haddaan ardayda wax kale aynaan u qaban karayn oo aydaan wax kale u diyaarin, waxay ahayd madaxweynaha iyo ku-xigeenku inay xafladda kala qayb galaanoo mooralka u dhisaanoo maanta ay la damaashaadaanoo niyadsamida iyo jawigay ku sugan inay la qaybsadaan iyo farxadda. Waxaase ii muuqataa in la caadaystay fikrad qaldan oo odhanaysa jaamacadaha private-kaa la tegi maayee, kuwa public-gaabaa madaxweynuhu tegaya, madaxweyne ku-xigeenku. Meel ay ka timi waa fikrad qaldan saan u arko. Haddana waxaa lagu daray oo siyaasadda waxbarashada ka muuqatay in dhoweydba in iskuullada madaxa bannaan ama private-ka ah iyo iskuullada dawliga ah la kala sokaysiiyo ama loo kala buriyo, oo ta halkanba ka muuqata ah in jaamacadaha loo kala burinayo. Waxaannu leenahay dastuurka waxay ku leeyihiin muwaadiniintu xuquuq siman, xuquuq siman bay leeyihiin. Hadduu furay jaamacad private ah ama iskuul private ah oo uu lacagtiisa ku maalgeliyey oo wakhtigiisii geliyey oo aqoontiisii geliyey, uma qalmo in la yidhaahdo dib baa lagu dhigayaa oo adiga dawladdu kuma lahaa. Hadday dawladdu ku filan tahay ardayda iyo jaamacadaha kala duwan way ka muuqan lahayd. 20% kagama dhacaan ama 30% kagama dhacaan waxbarashada private-ka ahi ta public-ga marka la barbar dhigayo. Waxbarashada public-ga ahi waxbarashada private-ka ama waxbarashada gaarka loo leeyahay 20% iyo 30% kagama dhacaan. Waxaa muuqanaysa marka inay xukuumaddu 70% waxbaranaya ay u aragto second citizens oo ay dib u dhigtay. Waxaanu leenahay sax maaha, ha la saxo. Waxaanu leenahay sax maaha, ha la saxo. Haddii qorshe ka duwan loo samaynayo oo la yidhaahdo way isku badan yihiin, dee qorshaa loo samayn kari lahaayo ama maalin ha wada qalin jebiyaan ama maalmaha loo kala sameeyo, qorshaa loo kala samayn kari lahaa ardayda mid walba lagu qanciyo, xaqiisana lagu siiyo. Laakiinse waxaanu leenahay waa sifo aan sharci ahayn oo sax ahayn oo aan ku habboonayn, ee waxaanu leenahay ha laga daayo.